Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socod luga kaga soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku gaadhay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka Somaliland. Jidka madaxweynaha Somaliland uu lugeynayay waxaa dareen farxadeed ku qaabilay shacabka waddada ku sugnaa. Kormeerka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ahaa mid uu ugu kuurgelaya madaxweynuhu adeegyada wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u qabato shacbiga Somaliland iyo sidii uu xog buuxda uga heli lahaa sida ay shaqadaasi u socoto. Madal kooban oo bilan oo gudaha wasaaradda loo asteeyey ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey hadal ku tacalluqa ujeedka kormeerkiisuu salka ku hayo iyo ajandaha uu uga gol leeyahay inuu wasaaraddan uu soo gaadho.
Wasaaradda caafimaadka waxaynu ku maamulaynaa marka hore dad aqoon leh in loo keeno oo inoo hirgasho insha Allah. Tan labaadna waxaa ku xigta inaanu barnaamij aynu meel ku gaadhno samaysano qaran ahaan oo ah barnaamijka siyaasadda bolisiga ee qaranka. Kaana waanu yeelaa, horaa loo bilaabay, haddana waa iswareysiinayna. Markaynu qorshayaashaa samayno oo fikirka midayno isla helno, ayaynu waxqabadkana taa u raacayna. Waxaynu ka baxsanaynaa waxqabad degedegada oo maalinba meel loo boodo. Wasaaradda caafimaadka waxaa laga rabaa aqoon dadkeedu inay shaqada ay ummadda u qabanayaan. Shaqooyinka kale way ka duwan tahay, kuwa kale waa laga soo kaban karaa qaladaadkooda, laakiin qaladku dhakhtarka uu galo ama nurse ama laboratoryga ama umuliso laga soo kaban maayo, qof baa ku dhimanaya ama ku naafoobaya. Marka waa inaynu xoog saaraa aqoonta dadka ka shaqeeya bahda caafimaadka. Ta labaad ee laga raba idinka laga raba waxa weeye waxaa la yidhaahdo qiyam ethicska dhakhtarka, nursetu, ninka laboratoryga haya, umulisadu iyo kuwa kaleba. Waxaa la idin siiyey oo xirfadiinu idin siisay oo mas'uuliyaddu idin siisay mid aan qof kaloo bini aadmihii qaadi karin. Xanuunka uu qofku qabo iyo hubsashada laboratoryga wuxuu soo saarayna waa awood ku sugan tahay naftii bini aadmiga iyo naftii mujtamaceedu. Mas'uuliyadda intaa leeg ee Ilaahay idin saaray, daa kasta ahow, mushaahar ha qaadanin, duruuf kasta qab, cadho kasta ku soo toos, hadda ogaada Ilahay wuu iskala xisaabtamaya. Labadaas idinkay saarantay, midna qarankay saarantaadoo qofka mas'uuliyaddaa haya ee death or lifekii bini aadmiga noloshoodii iyo dhimashadoodii haya, ee dhimashadii iyo wadkii Ilaahay inoo soo diray la dagaalamaya, ee inuu qofkii wadka la dagaalamay Ilaahay u xil saaray, ee isagoo hurda soo kac la leeyahay, ee iyadoo iyaba bugta oo neerasa le adugu habukoonka kala daweeye soo kacaysa, ee carruurteedii iyadoo hooyaa kaga imanaysa si ay mid kale u daweyso. Qarankaa lagu leeyahay inay mas'uuliyad iska saaraan daryeelkooda iyo xuquuqda iyo karaamada ay mudan yihiin. Taana waxaa lagu leeyahay qaranka mas'uuliyadda. Dhibaatadiina u adkaysta, dalkaa wada qaba, waan ogahay. Dhakhtar, nurse, mushaharada qaataan, daryeelkiinu 1% ma haysaan, laakiin waxaynu guntanaynaa si uu dadku hore ugu maro dee isu habeeyey in laysu habeeyo. Qofkii maanta xaaladda adag kusoo beegmoona tabaruc iyo nin dalkiisa u huray oo ubadkiisa waxdhow baad noqonaysaa, khasaare kaaga budhcin hawsha qabata dhibaatada kugaadhaha eegi. Laba qolo ixtiraam gaara mid kuliya, ciidamada iyo dhakhaatiirtu. Labadaas inta kaloo ka mudan yihin, midna nabadgelyadii u haya oo qof aan nabadgelyo haynin dee noolaan maayo, midna caafimaadkii u haya.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha ka hadlay Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo dul istaagay micnaha ay u samaynayso in madaxweynaha Somaliland uu kormeer ku yimaado wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Waxaan madaxweyne kugu soo dhaweynayaa shaqaale u heelan inay waddanka u shaqeeyaan, inay had iyo habeenba ay caawiyaan dadkooda, walaalahooda ee bukaanka cudurradu hayaan, inay u diyaargaroobaan mar kasta gurmadada iyo waxyaabaha loo baahanyay si degdeg wax looga qabto, sida gurmadada kale ee muhiimka ah ee loo baahdo. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa wasaarad isbeddel cusub uu ka muuqani doono insha Allahu tacaala. Aanu isku dayi doono inaanu himiladii aad ka lahayd ee xisbigu ka lahaa ee ummaddu ka lahayd wasaaradda inaanu hirgelino, inaanu innagoo isku duuban oo si cadaalada u maamulaynaa caafimaadka ummadda, inaanu qof waloo Somaliland u dhashay aanu isku dayno inaanu gaadhsiino caafimaadkii asaasiga ah.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa bahda caafimaadka ama cududda caafimaad ee maanta aynu hayno inuu yahay mid lagu kalsoonaan karo, mid ka jawaabi karaa baahiya caafimaad jira.
Waxaanu ballan qaadaynaa annagu maamul ahaan iyo shaqaale ahaanba inaannu libinlaabi doonno oo aanu kordhin doonno howlihii aanu haynay qaranka. Waxa aanu ballan qaadaynaa inaannu wax weyn ka tari doonno sida ay wasaaraddani howl maalmeedkeeda u qabsan lahayd ee ay si wax ku oola uga qayb qaadan lahayd howlaha qaranka. Waxa aan mar kale leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay inuu inoo yimaado oo ina soo booqdo oo uu ahmiyadda intaa ina leeg siiyo. Madaxweyne, shaqaalaha wasaaradda caafimaadku min madax ilaa ka u hooseeya waxaan odhan karaa waa naftood hurayaal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maruu ka hadlayey kormeer uu ku tegey wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay colaadda gobolka Sanaag ku dhex martay laba beelood oo walaala ah oo deegaanka ku wada dhaqan. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballan qaaday in tallaabo laga qaadi doono sidii arrinta xal buuxa looga gaadhi lahaa.
Waxaana kale waa qoysas isku waashay, waxay u baahan yihiin inaanu garabduroon ka qabanno, inaanu qabanaa way u baahan yihiin. Dhaar, maslaxaad, gabadh laysa siiyo, heshiis, sanadii bar baa lagu dhex jiray, intaasay ciidamada ku dhex jiray. Waa masiibo qaran, wax aynu qaadan karna ma aha. Dhammaanteen waxaa soo jeedinayaa inaanu isugu tagno, inaynu gacmaha ka xidhno, hubkana ka qaadno. Waayo hadday iyaga isgubayaan gurigooda gubayaan oo isturaynin, dee wax laga kara maaha. Meel maslaxad laga oo hebel u kaadiyo odow yar ma noqonayso, waa la qabanaya. Waynu isugu tegaynaa dhammaanteen, miyirkaynu ku soo celina. Nin waaloo reerkiisa gubaaya, dee Turkiya waa caqliya, Somaliland baa dee waa caqliya. Markaa waynu qabanaynaa, miyirkaynu ku soo celinaynaa. Dhammaanna Somaliland waxaan ka codsanaya inay dagaalkaa inala gasho oo inu wada gallo, oo kii kooda odaygaana waanoodaa wada caqli leedahay, kooda taajirkaa qabanno, ka abaabulaya ee tolaaya la qabanno, magaalooyinka kale kuwa ka abaabulayno ka hor tagno, inaanu fidmadaa gacanta ku wada qabanno mooyaane maanta talo kale inoo taalla ma jiro.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo liddi ku ah wadajirka ummadda iyo nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku caanamaalay. Waxaanu fariin u diray madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtiyadii u dambeeyey warbaahinta sida khaldan u isticmaalayey.
Hadduu odayga le waan dagaalamaya, dabka anaa wada oonu laba gabanaynin, seeba la yeelaya? War dee kuwa laftoodu waana iswaaryaanay, waa isqabtaan. Waxaan leeyahay madax dhaqameedkana, ragga maanta saranaya cumaamadaha ina suldaan hebel, ina suldaan hebelow, suldaankii ku dhalay iyo kii kaa horreeyey awgaa samaan bay tirin jireen, dagaalla may oogi jirin, hadal fidmalena may tuuri jirin. Waxaasaan sharaf ku lahayn ku yeelan maysaan sharaf hadal siyaasi oo dadka ku kicisaan iyo wallaahi waan dagaalamayaa, beel baan u qabanayaa sharaf. Dawar salaadii ku noqon maysaan, fidmo wala noqonaysaan. Markaa qaranka waxaa leeyahay taana meel lagu soo jeedsadee oo ninka waa shaba caqliga lagu celiyo, sidaa ku socon mayno. Hadduu suldaankana dagaal cilaamiyo, keerana qorigii la cararo, dee waa waale.
Geesta kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay hadallo dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Ciro.
Markiina guddoomiyaha Cabdiraxmaan ee Waddani laba goor uu hadlay, maalintii uu dhiibaya baa ahayd, uu yidhi waan ogolahay natiijadii. Wuxuu yidhi oo midiyahu ka yidhi, umaan tanaasulin ninka aanu tartamaynay, umaanaan tanaasulin xisbiga aanu tartamaynay, laakiin bal hadda dib u baara qaamuuska siyaasadda oo haddaad qofkii kula tartamaya aanu tanaasulin, xisbigiina aanad u tanaasulin, miyaa tanaasushay? Bal arrintaana xalkeeda hala helo, haddaa ayaa loo tanaasulay. Dee uu tegey boor buu ka hadlay, wuxuu ka bilaabay walaalayaal doorashada waanu helnay, soo maynaan hayn haabina dadka dhegeysanayay. Walaalayaal Kulmiyaanu amaahinay, haddii qaamuuska siyaasadda laga helo xisbi doorashadii hore xisbi kaa amaahiyey, waa mid ugu cusub ah laysoo sheego. Waxaan se leeyahay haddaanu Kulmiya nahay, xisbigii Kulmiya iyo murashaxii kula tartamayey, annagu ma qabna inaad amaahayso doorasho. Waxaanu qabnaa inuu tartannay si cadaalad laynoogu qaybiyey, tiradii laynoogu hubiyey, aad ka dacwootay, aad Tiri meelaha qaarkood, goobaha qaarkood iyo kursiyada qaarkood ah ay baaro, in la baaro way idiin xalibnayd oo aanaan ka hadal oo la hubiyey oo aynu 80,000 oo cod ku kala badnay baan qabaa oy feer iyo daacad ahayd. Cabdiraxmaan xisbigiina uu hogaaminayo, doorasho dambana uu ku noqon doono, oo talow tiro yar oo lagu murma hadduu keeno 80 iyo 70 ah, maxuu yeeli doonaa? Ilaa rag baa kaga tegay 80 iyo 70.